Shirkadda Kulmiye Islamic Trade oo ah shirkad maalgashi oo ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad ee qaab online-ka lagu kala beddesho oo loo yaqaano forex, oo ay abaabuleen dhalinyaro aqoon ballaaran u leh sarifka lacagaha qalaada, ayaa maanta maalgashadayaasheeda siisay lacagihii ay faa'iideen macaamiisha shirkadda Kulmiye bishii dhammaatay ee Disembar. Lacagaha ugu yar ay dadka macaamiisha ku maalgashadeen shirkadda Kulmiye Islamic Trade ayaa gaaraysa $1000, waxayna Disembartii dhammaatay ee 2019-kii heleen faa'iido lacageed oo gaaraysa 500 oo doolarka Maraykanka qofka ku maalgashaday 1000-ka doolar. 36 maalmood kadib maanta ayay heleen faa'iidadooda macaamiisha lacagaha ku darsaday shirkadda Kulmiye Islamic. Macaamiisha oo maanta faa'iidadooda qaadanayay ayaa madaxda iyo shaqaalaha Kulmiye u hambaliyeeyey iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
Islaami waxa uu dhiibday $1000, $1000. Kunkayga dollar wuxuu ii shaqeeyay 500-taas oo gacanta ku haysto, gacanta midiga iigu jirta. Alxamdulilah, dhalinyarada noo shaqeysa kheyraa u rajeeyeynaa insha Allah. Kuwa isku waara Allah naga dhigo insha Allah, shartana Allah ka xijaabo insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka bacdayna dad badanaan insha Allah shirkadda wax ku maalgasha doono. Annagana maalgeliskeena maalkeena waana la siiyey insha Allah. Hadda ka bacdayna weligeyna intaan nool nahna waa sugaynaa, haddaan dhimano awlaadayna insha Allah.
Noogu soo kordhiya magaalada Muqdisho idoo waxaan la aqaanin, khaasatan Kulmiye Islamic Trade. Waa maasan tahay. Lacag yaraan u dhiibanay, lacagay noogu soo shaqaysay anagoo guryaheena joogno. Lacagtii waxay soo bixisay si cadaalada noo siiyeen, waa mahadsan yihiin. Lacagta faa'iidana waxaa ay soo gaartay $1000, waana i siiyeen.
Fataax Cali Hilowle, madaxa maaliyadda kambaniga Kulmiye Islamic Trade, ayaa sheegay in ay gaareen mid ka mid ah himilooyinkooda.
Waxaan bixinay dadkii maalgashay shirkadda Kulmiye, faa'iidadooda ayay qaateen maanta, waa mahad Ilaahay. Shirkadda Kulmiye Islamic Trade waxay xarun ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay bixisaa maalgashi oo cid kasta u madax bannaan tahay, shareecada Islaamkana waafaqsan tahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada Kulmiye Islamic Trade oo kaa baahi tiri doonta dhanka iyo maalgashiga.
Shukri Cabdulaahi Maxamed, madaxa diiwaangelinta shirkadda Kulmiye, ayaa sheegtay in shirkadda Kulmiye Islamic ay mar weliba gacmo furan kusoo dhoweyneyso macaamiisheeda.
Kulmiye Islamic Traders waxaan maanta bixinaynay beertii aan abuuranay faa'iidadeedii in badan bulshada nagu sugaayeen. Waxaan ugu shaqeynay si wanaagsan oo aan hagar lahayn ay naga sugaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waana sugaynaa insha Allah bilaa soo xigta sidaan oo kale iyo si lamid ah inaan u shaqeyno, meesha aan taaganahayna aan kasii horumari doono.
Muuse Xasan Roobleh oo ku hadlayay magaca xarumaha shirkadda Kulmiye Islamic ayaa sheegay in shirkadda ay gaartay himilooyinkii loo aasaasay, dadka macaamiisheeda ahna ay ka faa'iidaysteen.
Islamic Trade oo aan lahayn wax ribo ah iyo wax interest. Waxay bixisaa shirkaddu maalgashi oo ay macaamiisheedu ay maalgashtaan lacag, lacagtaasoo loogu shaqaynayo qaab islaamis ah oo mudaaraba ah oo ribix wadaag ah oo ay wadaagayaan shirkaddu iyo macaamilku wax soo saarka. Oo shirkaddu waxay kale qabataa waxbarasho oo ay uga faa'iideyso bulshada dhammaan, in ay dhammaantood ay ka faa'iideystaan si ay uga shaqaysan lahaayeen forex, dadkana ay uga faa'iidey lahaayeen. Shirkadda falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay mahadiis ah inay xarumaheeda ku guuleysatay himiladii iyo waxyaabihii ay higsanaysay, ayna ka guul gaartay ujeedooyinkeedii. Kuwaasoo shaqada maanta aan qabana waxay tahay, waxaan gurannay mirihii aan beertii aan tacabnay, miraheeda ayaan maanta gurannay oo aan hore u gura jirnay. Waxaan siinay dadkii bishii labadeedii maal gashtay oo isdiiwaan geliyay, lacagaha baxsaday, ayaan waxaan siinay faa'iidadoodii maanta ay usoo baxday 36 maalin kabacdi. Faa'iidadaasoo wax lagu farxo ah oo iyadoo ay December tahay shaqaynaysaa, taqriiban hal sano ayay shaqaynaysaa. Xarumo badan ayay leedahay, dabka ayay ku leedahay xarumo kale, sayidka ayay ku leedahay. Waxaan marka aan maanta bixinay 39 qof ayaan waxaan siinay faa'iidadii bishii labadeeda dadkii maalgashada ahaa maalintaas. Si joogto ah ayaana u bixinaa.
Lacagta hadda aan bixinay oo faa'iidada aan u siinay dadkana waxaa ugu yaraa 500 oo ay heleen dadka maanta lacagtaas qaatay, oo bishana maaragtay insha Allahu ay qaadan doonaan, Ilahay hadduu yidhahdo.
Ujeedka loo aasaasay kambaniga Kulmiye Islamic Trade waxaa ka mid ah sare u qaadista dhaqaalaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.